Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka ee Macruuf Tech, mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan raaligelinayaa inaan dhowr bilood wax muuqaala channelka YouTube-ka Macruuf Tech aan soo gelin. Waxaan rajeynayaa inaan dib u soo laabano oo hadda si joogta weekii laba ama hal muuqaal YouTube-ka aan soo gelin. Maanta casharkan waxaan ku qaadanaynaa HTML iyo CSS, kaas oo ku dhisi doono form, login formkan oo leh meel la geliyo username-ka iyo passwordka. Kadibna button ayaa ku sameyneynaa HTML iyo CSS. Ee kusoo dhawaada muuqaalka faahfaahsan. Waa ayaag magacaygu waa Cabdiraxmaan Amiin, waxaana la daawanaysaa channelka YouTube-ka ee Macruuf Tech. Fadlan haddaad channelkan ku cusub tahay, subscribe. Waxaan kusoo gudbinaa waxyaabo ku saabsan programming. Haddaad naga daawanaysid Facebook page-kayga, fadlan na subscribe garee, aad iyo aad ayay u mahadsantahay. Waaya waxaan soo furtay barnaamijka Visual Studio Code. Waxaan sameysanayaa marka hore HTML file, kaas oo aan u bixin doono index.html ayaa u bixin doonaa. Si toosa ayaa u bilaabaya HTML-ka. Waxaan qabanayaa shift number 1 saan u sameeyo breakpointka ugu horeeya HTML. Kadib enter ayaa dhahaya. Marka hore halkan title-ka waxaa u bixinayaa phone login oo kale ayaa ku qorayaa, phone login. Kadib waxaan sameysanayaa class weyn oo ii aynaya meesha, kaas oo lagu magacaabo container. Waxaan qorayaa container class ayaa suubisanayaa. Kadib waxaan sameysanayaa class oo box phone, oo ah boxka wareegsan phoneka ayaa sameynayaa, box-phone ayaa u bixinayaa. Kadib enter ayaa dhahaya. Waxaa dhex gelinayaa h1 ay ku qoran tahay login phone, login phone, login phone. Markaa ku dul qoro, kadib isla adoo ku jira classka boxka ayaa sameynayaa class kale. Classkan waxaa u bixinayaa phone group, phone group. Kadib phone groupka waxaa ku sameynayaa HTML phoneka caadiga ayaa ku dhex qorayaa phone. Kadib wax action hadda ma siinayno, waa iska tirtiraynaa. Kadib meeshan gudihiisa ayaa ku sameysanaynaa class kale, kaas oo la dhaho phone col, phone-col ayaa u bixinayaa. Adigu classka waxaa rabtid ayaa u bixisan kartaa. Kadib waxaa soo gashanayaa label. Labelkan intan waa iska tiri kartaa ama waxaa u bixin kartaa phoneka magaciisa. Ani hadda waa tiri, waxaa ku qorayaa user name, username. Hoosa usoo degayaa. Waxaa sameynayaa inputka. Waxaa dhahayaa input, textigiisu input typekiisu uu yahay text. Text. Kadibna waxaa u sameynayaa name aa ku qorto. Namekiisana waxaa dhahayaa user name. Kadib intaas ayaa hadda ku sameynaya. Adaa soo geliya intan classka ku jirto Koobiyeysanaya inta Alt saaro, waxaa qabanayaa Shift Alt iyo calaamada downka. Kadib halkan waa u bixiyaa password, B capital ka dhigaya, password. Typeka fontkana waxaa ka dhigayaa password, namekiisana password ayaa ka dhigayaa. Okay, intaas markaa qortid, waxaad imaanaysaa meeshan hoose, waxaad dhahaysaa button, typekiisa waxaa ka dhigaysaa submit. Submit. Kadib waxaa ku dul qoraynaa login, login, login. Waayahay, kadib waxaa u soconaynaa hoos, hoose ayaa hoose u soconaya. Buttonka hoostiisa ayaa ku sameynaya h1 oo qoraal ku dhex qori doono. Qoraalka waxaa ku qoraynaa hadaa akoon aysan account for waxaa ku qoray "I not have account". Kadib waxaa rabaa inaad register. Registerka sida ula duwo, waxaa gelinayaa a oo link ah. Hadda waxaa leeyahay you may aadi. Halkan waxaa ku qorayaa register. Register markaan saan u qoro kadib, waxaa dhahayaa save. Save markaan dhaho, waxaa dhahayaa right click. Kadib waxaa dhahayaa live server. Live server hadduu kula jirin, ku shubo, waa extension ku yimaado. Aa ku shuban kartid Visual Studio Code-ka. Waxaa la dhahaa live server. Waa kan ani hadda igu jiro, kaas ayaa ku shubanaysaa haddaa rabtid. Markaad ku shubatidna, waxaad dhahaysaa right click, kadib open with live server. Okay, sida ujeedid uu soo furmay browserka live serverkii. Waxaa soo sameynayna waa ujeedaa. Waxaa rabnaa inaan bilowno CSS-ka oo saan ka dhigno. Ugu horeyn waxaan ku noqonaynaa Visual Studio. Waa kan Visual Studio Code-kani. Markaan kusoo noqono, waxaan sameysanaynaa file kale, kaas oo aan u bixinayno style.css. Yaa hadda u bixinaynaa kan. Ugu horeyn waxaan rabnaa inaan soo qaadano font. Waan soo qaadanaynaa font anagoo tagayna website-ka la dhaho Google Font. Hadda halkan kusoo laabto browserka, website-kanina waxaa la dhahaa font.google.com. Kaas aad tagaysaa, kumanaan font ayaa ku jira ama kaa rabtid aad soo qaadan kartid. Waayahay, ani fontiga isticmaalayo Bubble ayaa la dhahaa. Waa tanta anigu u isticmaalay ayaa hadeetana isticmaalaynaa. Hoos ayaa u wadayna, kulli waa dooranaysaa. Already hadda way ii dooran tahay. Hadday kuu doornayn, waxay noqonaysaa sida tan oo kale. Ani way ii dooran tahay. Waxaa yaqaanaan bahalkii halkan lefti oo saa uga soo baxdo, kaas ayaa taabanayna. Waa kan, wuu ii soo baxay. Ugu horeyn waxaan tegaynaa qaybtan import ayaa tegaynaa. Kadib waxaan koobiyeysaynaa intan u dhexeysa style, labada tag oo style sheetka camal ayaa koobiyeysaynaa, copy. Kadib waxaan kusoo laabanayaa Visual Studio. Waayahay, halkan ayaa ku paste gareynaya Visual Studio Code. Waayahay, waxaan dhahayaa Shift number 8 sida browserka reset uu sameeyo. Waxaan dhahayaa kow paddingka Zero ka dhig, marginka zero ka dhig. Kadib box sizingkana waxaa ka dhigtaa box, padding box. Kadib waxaa ayaa save. Save markaad tirahdid, waxaa imaanaysaa HTML-kaaga si aan ugu socono. Kadib halkan kore ayaa imaanaynaa, waxaa dhahaynaa link dot stylesheet. Waxay noqon link dot stylesheet. Halkan waxaa ku qoraysaa folderka ku yaala magaciisa. Aniga hadda waxaa la ah style.css. Adiga magaca ku qoray folderka ayaa ku bedeleysaa. Hadda hadaa fiirino, soo noqon, koruu ku dhegay, welina fontiga isuma bedelin. Si aan fontiga u bedelno, waxaa qaadanaynaa intan copy ku sameyneynaa. Marka u kobiyeysay, kana waa isa soo laabi karnaa. Hadda waxaa ka rabna ma jirto. Waxaan imaanaynaa CSS kani. Kadib waxaa dhahaynaa padding. Kadib paddingka waxaa rabnaa kaliya inaan ku paste gareyno nooca fontiga aan wadano. Si toos ah hadda waxaa u geynaa inaan u style gareyno. Si toos ah ayaa u bilaabeynaa. Classkan containerka ah ayaa soo kobiyeysanaya. Container classka dot laga umayaa size karto. Widthkiisa waxaa ka dhigaynaa 100%, 100% inuu shaashada qabsado. Heightkiisana waxaa ka dhigaynaa 100 vh, inta ku muuqata shaashada inuu qabsado. Kadib waxaa ku xijinaynaa background color ayaa dhahaynaa, background color. Waayo CSS-ka waa soo koobiyeysanaya, color lambarkiisa waa EEEE. Waxaa ku amareysa #EE kaliya weeye. Kadib waxaa dhahaysaa hadda intaa save dhahno, aan fiirino. Hadda waxaa dhacay fontigiiya isu bedelay, backgroundkiina wuxuu noqday si cadaan cadaan usoo eg, cadaan dilan oo ah. Kadib waxaa ku noqonaynaa inaan keeno dhexda boxka, kuwaana aan style gareyno. Waayo displayga waxaa dhahaysaa flex si aan dhexda ulu maamulo, display flex. Kadib waxaa dhahaynaa justify content center, si centerka u yimaado. Kadibna align itemkana waxaa iyadana dhahaynaa center. Kadib save hadaa fiirino, waa kan. Waxaa loo saaray saddex aqoonay inaan dhexda keeno. Waxa uu sameynaa boxkii iyo waxyaabaha kale. Kadib waxaan tegaynaa halkan, waxaan soo qabanaynaa classka la dhaho box sizing, box font. Adi afan waa box font classka la dhaho. Waxaan soo koobiyeysanaya. Adiga hadaa rabtid classka magaciisa waa qori kartaa. Tusaale, aniga hadda ma qorayo, waan soo koobiyeysanayna. Kadib waxaan dhahaynaa container, kadibna classka la dhaho box sizing ayaan soo qabanayna. Ugu horeyn box sizingka waxaa ka bilaabaynaa background. Background colorkiisa waxaa ka dhigaynaa FF oo cadaan ah. Kadib waxaan ku xijinaynaa inaan siino width. Widthkaa siinayno waa 365, 365 pixel. Kadib Waxaa siinaynaa padding sidii kor iyo hoos uga soo durko. Paddingka waxaa siinaynaa halkan 40 pixel, meesha kalena waxaa siinaynaa 15 pixel. Intaas hadda save dhaho, waxaa dhacaya fiirsada. Okay, waxaa loo sameeyey background cad, kor iyo hoos 20 20 ay kasoo durkeen. Aniga da'day 40, meeshaana barafkana waxaa saaray in uu kasoo durko 15. 15 markii la qaybiyo iyo qaybta eesa, qaybta kalena halkan laga soo durkaya. Kadibna waxaa u sameyneynaa shadow. Waayahay, waxaa u sameyneynaa box shadow. Box shadow bacdud oo arka sida u yeelno. Box shadow geeyo waxaa ka dhigayna hadda waa paste gareeye. Haddaa shay oo kor waxaa ku bilaabay 0 pixel ama 0 pixel, 0 pixel, 0 pixel, 3 0 pixel, kadib 5 pixel. Kadibna kadib waxaa geliyey color codeka sida u taalo. Hadda waa u qoran kartaa. Hadda hadaad oo save aa fiirino, waa kaas. Hadda waxay soo galay ah. Haddaa rabtid arka inaad badisid, shanta ayaa ka badan kartaa. Waxaan soo qabanaynaa classka la dhaho box sizing. Kadibna waxaan soo qabanaynaa h1kii ku jiray isheeg boxka. Waayahay, textiga uu oray waxaa ku sameeyaa text align center si centerka u yimaado. Kadib waxaa dhahayaa font size. Kadib font size-ka aad siinayo waa 35 pixel. Kadib font weightkiisana waxaa ka dhigayaa 500. Save haddaa dhaho, hadda aa fiirino, waxay noqonaysaa. Hadda sida ujeedid dheer ayuu yimaayay boxka. Waxaan sameynaa CSS intaan kale inaan sii dameyno. Waayahay, kadib waxaan soo qabanaynaa classka la dhaho box font. Kadib waxaan soo qabanayaa classkii kale oo la dhaho font group. Font group classka la dhaho, font group. Font group classka la dhaho isaga waxaa dhahayaa, waxaa ku sameynaya wax oo ah margin topka waxaa kasoo durugtaa 20 pixel. Kadib waxaa dhahayaa isla classka la dhaho font group aa soo qabanaya. Kadib waxaa soo qabanaya font colorka u bixiyey afan khaladalatay font saan uma qorin baa. Haddaa CSS waa in aa khaladid kuma shaqeynayo. Hataa magaciisu uu qoran yahay ee isa sax si aan qaladka kugu imaan. Waxaa fiican inaad classka soo koobiyeysatid. Waayahay, kan waa font dash col. Font dash col isaga waxaa ku darayaa widthkiisa ka dhigaya 100%. Kadib waxaa ku darayaa margin top oo ah 9 pixel. 9 pixel ayaa ku darayaa. Kadib intaas waaye. Kadib waxaa soo qabanaya classka la dhaho col, font col. Kadib labelka ayaa ada style gareynaya. Labelka uu oray font sizekiisa waxaa ka dhigaya font size 18 pixel, 18 pixel. Kadib font weightkana waxaa ka dhigayaa 400. Kadib intaas markaa sameeyo, waxaa ii aragay in Aan ku isiyo inaan soo qabto classkan la dhaho font color, kadibna inputka si toosa usoo abaaro. Inputka widthkiisa waxaa ka dhigayaa 100% suu shaashada u qabsado. Kadib heightkana waxaa ka dhigayaa 38 pixel, 38 pixel. Kadib waxaa ku dariyaa isaga margin topka ah, isaga ka dhigayo margin top 4 pixel. Kadib hadaa save dhaho, waxaa dhacaya arka hadda tago saana noqotay, waxaan foomamkii ayaa weynaaday. Hadda waxaa noo haray buttonka iyo qoraalka. Waaya buttonka button toosa usoo qabanaya, kaligiisa meesha ku jira. Widthkiisa waxaa dhacayaa 100% in uu noqo boqolkiiba cafwan 100%. Kadib heightkiisu waxaa ka dhigayaa 35 pixel. Kadib waxaa ku dariyaa background color, background color, colorkaasoo codekiisu yahay ##074E9B. Waa saas. Kadib colorkiisa waxaa ka dhigayaa white, colorkiisa waxaa ka dhigayaa white, #FFF. Kadib waxaa ku dariyaa borderka in aan ka dhaco null, wax border ah uu sameeye, null border. Kadibna markuu mouse-ku dul tago, waxaa rabaa inuu noqdo meel la taaban karo barta ah. Waaya waxaa rabaa isaga markii mouse-ka la saaro buttonka, button toosa aqoyo button over. Markuu overka ku dhaco in uu colorka isu bedelo button over. Kadib button overka waxaa dhacayaa background color. Kadib colorkii codekiisu waa 10 22 49. Kadib haddaan dhaho save, hadda aan fiirino, waa isbedelay. Buttonkii waa kan, button weyn ayuu noqday. Okay, buttonka alwa ayaa ku ilaaway, halkan iyo halkan ayaa isu degay inaan kala fogeeyo oo ah waxaa halkan kor ku dariyaa button margin top. Buttonka kawada waxaa ku dariyo marginkiisa waxaa ka dhigayaa 6 pixel, meelahaas ayaa ka dhigayaa. Save si aan u kala fogaaya haddii iyo pixel u kala dhigan. Hadda qoraalkana iyo waa in isaga waa aragti isaga si toosa waxa u geliyayaa filayaa b o biyada toos usoo qabsanaya. Waa kan, waa b waasa biya geliyey. Kan qoraalka kor soo qaadaya, wuxuu soo qabanayaa b, waa iyada ku bilaabaya margin top iyada iyo buttonka in aan soo kala fogeeyo, kaas oo widthkiisa aan ka dhigaya 12 pixel. Kadib waxaan dhahayaa font sizekeedu ha noqo afar, meel kale ku qoray, font sizekeedu ha noqo 12, maya maya, waa 17 pixel, afwan, 17 pixel. Kadib waxaa ku dariyaa font widthku inuu noqo 400 oo pixel. Kadib waxaa ku dariyaa text align-kuna inuu noqo center. Okay, waxaa ku jirta a, adaas iyada kaliya yaa a ka ah boga.
Haddii ay badan jirto, fiyaashaa soo qabana kadib eegaa ah. Hadda eega keliya yaa target gareysanaya, iyaga ee ah. Eega markaa soo qabo, waxaa dhacaya text underline-ka oo textiga ay eegu wadato yaanaan ayaa. Kadibna background colorkana colorka buttonka ayaa ka dhigaya. Kadib eega haddii la hover gareeyo ama mouseka la saaro, waxay noqonaysaa colorkeedu madow yaa ka dhigaya color. Kadib waa kanayo save hadaa dhaho, hadda aad tago boga. Okay, waa kan, waa kan. Haddaa hadda register taabto, farta madow bay noqonaysaa. Sidaa ujeedid, waxaa la gelin karaa any waxyaaba, user la gelin karaa, kan qofka password ayuu gelin karaa. Hooyaa waxaa iga quman inaa formka aan lagu daro font size. Kan inaan ku daray yaa fiiri wax font size iska ku bedelo. Hooyaa waxaa ku dari kartaa in uu size-ka uu noqo 18 pixel. Okay, 18 pixel aa ka dhigayaa. Inputka sizekiisa waa kan, input size 18 pixel magacaasaa ku tijaabinaya. Kadib save yaa dhahaya. Hadda next wax kasta oo lasoo qoro way soo weeyey. Waxaa rajeynayaa in aan muuqaalka wax badan ay ka faa'iidaysatay, inkastoo muuqaalku aad iyo aad u dheeraaday. Haddaa muuqaalkan ka heshay, waxaa kaa codsanayaa inaad channelkeena noo siyaadiso, subscribe, muuqaalka like saartid, si aan muuqaaladan iyo muuqaalo lamid ah ah u heshid. Aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan idin dhaafayaa, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh iyo muuqaalkan.